Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ikhyaartayda sharafta leh ee Xil Guntide Media ku xiran, aad baan idiin salaama dhammaantiin. Lifekii ayaantan waa inku adkeeyey howlo jira awgeed. Ramadaanna waa soo gelaysaa, waa la cibaadaysan doonaa insha Allahu tacaala. Dagaalkii maantay ka dhacay Daarulnimca ee Shabeellada Dhexe ayaan caawa kuu dul istaagaya. Waxaan kaloo kuu dul istaagaya ku kaloo abaabulan oo gaadmo ah ee khawaarijtii waddaan kuu dul istaagaya. Haddii aad leedahay, haddii aad sida Xil Guntade aad u naxaysid dadka ciidamada meeshaas ku sugan oo dhiiggaaga ay yihiin oo tolkaaga ay yihiin oo ehelkaaga ay yihiin, u sheergaree. Xala maahan, habeen hore, habeen saddexaad ayaa waxaan soo gudbiyey in lagu soo socdo Shabeellada Dhexe ama lagu soo socdo ciidanka Galmudug jooga midkood in lagu soo socdaan soo gudbiyey. Habeen saddexaad saan u malaynay aan soo gudbiyey, YouTube-kana way ku jirtaa, dibna waa u daalacan kartaa. Waxaan maqlay hawdka Wabxo, Ceelbuur iyo Jawlo u dhexeeya inay nimanku isku abaabulayaan, ayakoo meel walbaba ka imaanaya ay halkaas isku aruursanayaanaan maqlay. Anna waa soo gudbiyey. Markii lagu qarxiyo nimankan social media way dhegaystaan oo khawaariijta oo la sheego meeshaasay u socdaan ama meeshaasay u socdaan ha layska jiro, way bedelaan dagaalka, meel kale aadaan, meel aan laga malaysanayna aadaan. Dabcan saasayna saaka ku tageen, ayakuna kuma guulaysan oo meydkoodii waa ka soo carareen. Ayakuna maaragtay waxay qorshahay rabeenna wuu u suurtoobi waaya inay meesha qabsadaan oo ay baabuurta iyo ciidanka iyo waxoo dhan ku tuntaan ay u socdeen, laakiin waa u suurtoobi weyday. Rag baa iska dhiciyey, intii ku dhimatana Ilaah baa u qoray, waana ehlu janno haddii nin askari oo ciidan halkaasba ku dhintay. Ayakuna naartay gelayaan. Waa niman khawaariisho Ilaahay ka furtay oo ummadda Soomaaliyeed dhiiggooda bannaystay. Hadda aan kula hadlaya, caawadan aan kula hadlayo, mid abaabulan oo kale oo ay isku aruursanayaan meeshii oo laga yaaba inay meel kale u celiyaan ayaa jira. Iska ilaaliya, wax kastaba cayaar aan laga soo qaadin. Ciidanku waa inay iska ilaaliyaan khawaariijtu. Way nasteen, ayakoo dhaawac xun ku yaallaa la nasiiyey, waxayna abaabulayaan qorshooyin waaweyn ay abaabulayaan. Dabcan waxay ka abaabulayaan deegaanada Shabeellada Dhexe ee Galmudug, waxayna rabaan inay meel ka mida ay huwiyaan oo ay isleeyihiin adigu aarsada, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ogsay wax u dhacayaan. Yaa la jiifsan ciidamada inta khawaariijtu soo weerarto hadday dayacmaan. Waxaa dayacay nimanka sirdoonka ahaa dayacay oo ciidamada qaabilsan oo sirdoonka qaabilsan aa dayacay, sababtoo ah nimankan dhaqdhaqaaqooda hawdka markay ka soo baxayaan wax walba dadka shacabkaaha soo sheegaya, meeshay u socdaan lama sheegi kara, laakiin dhaqdhaqaaqooda iyo meeshay u socdaan oo dhana la sheegaya. Ha la yska ilaaliya khawaariijta, ha la adkeeya amniga ciidamada, iyeyse maaragtay iisheeg iskala dhigan. Yaada isdhihin maanta khawaariij waa jabtay, waa guuldaraysatay. Daadad iyo roobab xoog lahaa soo socdaa layiri dhankan Galmudug iyo Hirshabeelle kusoo socda. Daadkaas iyo roobkaas iyo yeyse idiin soo raacin. Is ilaaliya, foojignaada. Dagaalkan phase two wuu bilaamayaa. Intuu phase twogaas bilaabayana dufaacina adkaysta, gaadiidka kala fogeeya, ciidanka kala fogeeya, ha isku dhowaanina. Intaasaani ka codsanaya aniga Xil Guntada ah. Nimankan baahiyay ugu dhinteen, xoolo keliya qashaan, dadkii geeli waa ka dhammeeyeen, arigi waa ka dhammeeyeen, dadkiina waa qaarkood waa ka qaxeen oo gobollada galeen. Sida xaqiiqdii runtii markii laga hadlo, inta ay haystaanna xoogay ku haystaan, wayna ka carari doonaan Ilaahay idankiis. Dagaalkana phase twogiisu wuu bilaaban doonaa, laakiin xilligaasuu bilaabanaya anigu ma dhihi karo. Ilaahay ha u naxariisto nabadoon ku dhintay magaalada Muqdisho oo la yidhaahdo Mu'min Greek, Greek ninka ku magac dheeraa oo Xawaaldo nabadoonka ahaa, beesha Xawaaldo u dhashay. Allah u naxariisto ninkaas khawaariijta daba gashay. Amniga magaalada Muqdishona maalin kasta waa kusoo celcelinaa, ha la adkeeyo magaalada Muqdisho amnigeeda, ciidamadu ha adkeeyeen, dowladdu ha adkayso. Ayaantan wax abdheyda oo waddanka ka kacsan ma jiraan, waa la kala degan yahay. Nin walba wixiisuu dhuuqayaa, wasiiradu waxooday dhuuqayaan, qolo walba waxeeda tubadeeda ugu jirtaa. Sharciyo tiro badan oo ilaa 8 gaaraya ayaa la dhaqan geliyo baarlamaan kasoo gudbay, madaxweynuhun ilaa 8 sharci ka badan oo saxiixay. Guul weyn, baarlamaankii ugu shaqada badnaa Oo abadba baarlamaankii ugu shaqada badnaa kuwii 5ta sano jiray waxayse qaban, isagoo hal sano gaarin uu qabtay baarlamaankan. Waanu hambalyeynaynaa labada baarlamaan ee Soomaaliya, aqalka sare iyo aqalka hoose, hawsha quruxda badan ay soo agaasimeen oo ay soo qabteen, sharciyada tirada badan ay soo gudbiyeen oo ka doodeen. Madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay, golaha wasiirada iyo intii saxiixooda uu u baahnaa oo sharcigaas ka gudbay waa dhaqan galeen kulligood. 8 sharci ayuu madaxweynuhu saxiixay sida la ii sheegay, idima tirin karo, waa sharciyo tiradii ka batay. Guul ayuu waddankanagu u socdaa. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis inuu waddankanaguna ku meel gaarka uu ka baxo, ayadoo nin carooday aan lala tashan, nin xanaaqay oo afka tuuraya aan lala tashan, intii isla joogtana markaas ay go'aamiso talada waddankaan. Rajaynaynaa inuu ku meel gaarka aan ka baxno, waddankana maaragtay uu sharuuco fiican yeesho. Lacagihii deynta waddanka Soomaaliya lagu lahaana cafintoodii waxaa ka dhiman hal taakaa ka dhiman, way gudbeen, meelo badan ay soo mareen adduunkii dhammaana Soomaaliya in deyntii laga cafiyey isku raaceen. Ilaahay idankiis guul ayaa meeshaas ka soo socota. Dani quruxna shalay Kenya inuu ku ceeboobay oo ceeb weyn ka raacday ayaa meel walbaba taalla, oo xaqiiqdii oo runtiya oo la yiri shirka wadatashiga qaran amar la'aan waad inaad ku tagtaa daniyow. Maamul goboleedaa taha, dhaqaalo toosa oo beesha caalamka ah ka heshid adoo dowlad goboleena gow ma siinaysa. Xasan Shiiqay kuu maraysaa inaad la heshiisa Xasan Shiiqaana dan kuugu jirtaa. Meelihii loo dhoofi jiray oo wixii raba laga soo samaysan jiray oo lasoo goobsan jiray caalamka waa isku dhammaadeen. Markaan albaabadii adduunka o dhan waa layska soo xiray. Ninkan Xasana ma qoslaayo, go'aankiisuu qaatay. Nin khawaariish dhowr iyo toban sano dhisaneed la dagaalayo u malayn maayo nin carooday inuu bareeg u qabanayo, u malayn maayo Xasan Sheikh nin carooday iyo nin xanaaqay inuu bareeg u qabanayo. Wuu tixgeliyey nimankan maamul goboleedyada ah ayagoo ka aragti duwanaa oo raggii weliba sida xun ula dhaqmay markuu Farmaajo madaxweynaha ahaa oo talada waddanka wax ka hayay oo asxaan u samayn waaya madaxweynayaashii Farmaajo ka horreeyey. Raggaas ayagoo saas ahaa mid ka mida muuse weerarin, jagadiisa kumuusa qabsan, halka xilkaa laga qaada muusa dhihin, siyaasad kumuusa garbin, mid walba wuu la shaqaynayaa, raalliyuu ka yahay. Sidaasna ayadoo ay tahay kuwaa waxay isku dayayaan madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ay dooratay oo qaranka dowladda federaalka oo dhan u doortay inay garbiyaan isku dayayaan, oo ayagu ay garbiyaan ayay isku dayayaan. Xasan Sheekhna ninka gadaal ka qaniinayay iyo ninka hortiisa ka qaniinayay iyo midka daaragti u qaniinayay intaba wuu la socdaa. Nin waxa weeye yaqaana ninka la dagaalsan iyo ninka la heshiiska ah, asxaan iyo wanaagna u hayo ummadda Soomaaliyeed. Ninkii u hayana asxaan uu u hayo, ninkii wanaag uusa u hayna aan wanaag uusa u hayn. Xaqiiqdii runtiya 16 sano niman dhisnaa ninka go'aan ku qaatay inuu la dagaalo nin Soomaaliya oo carooday warkiisa kuma jirno. Niman khawaariijaana waddanka laga xoreynayaa. Xil guntade, xaqiiqdaad ugu imaanaysaa, runtaad ugu imaanaysaa. Lifekii aan maaragtay idiin soo geli jiray hameen walba waa idiin soo celinaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidii tooska ahayd oo lifeka ay iga barateen ayaan idiin soo celin doonaa Ilaahay idankiis. War walba oo soo gala lifekii ay igu taqaaneen oo aan idin dhihi jiray hadday socotaa iyo hadday ka dhacaysaa, bartiisiyaan ka soo celinaya. Anigaa howl badan igu furantay, anigaa maaragtay firaaqo waayey, anigaa shaqooyinku igu bateen, sidaas awgeed ayaan u haleeli waayey. Laakiin waxaan ka raaligelinayaa update walba inaan kala qaadano. Waa qaldami karaa, bili aadan ahay, waxna waa sixi karaa, bili aadanaan ahay. Intaba dadka halkaan igu xiran waa ka raaligelinayaa haddii qalad jiro. Haddii aysan qalad jirinna, inkada qaladba inkama gelin. Waxaa weeye bili aadankaan qaldamin, qof waxaan shaydaankaan qaldamin, bili aadanku waa qaldamaan. Ilaahay subxaanahu watacaalaha ayaan ka rajaynaynaa guusha ummadda Soomaaliyeed inuu dadka gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed guul. Qabiil wax ma taro, qabiilna maaragtay ninkii yidhaahda waa ku qaraabanayaa bulshada, wuxuu ka dhex noqonayaa shaksi asaga keligiis dhaawac qaba. Nimankii ayaka ah oon shala ka soo hadlay oo reer Sheekh Isxaaq ay ku qabteen dagaalkii Laasacaanood oo reer Puntland oo Cali Saleebaan, nimankii ayakaa ayakoo hadlayaan caawa fiirsaday, si fiicanana noola dhaqmay dheheen. Reer Sheekh Isxaaq waana soo dhaweeyeenay dheheen, sharaf iyo cisigay nagu soo dhaweeyeen. Wararka xunkaha suuqa la wareejinayana hala joojiyo. Shalana reer Sheekh Isxaaq waxaan u diray fariin, waxaan ku yidhi dadka lagu qabta dagaalada waa birmageydo, lama taabto, ha taabanina, ha ku faananina inaa haysiin, ha soo duubanina, hadallo xuniyeysi inka tegin. Waana aqbaleen.
Nimankaas waxaan rajaynayaa weliba intaa usoo labistiin oo saad aad soo siisiin oo xoola soo siisiin inaad usoo dirtiin gobolkii iyo Garaawe meeshay ka yimaadeen. Gobonimada dagaalkana saasay ku jirtaa. Reer Sheekh Isxaaq oo maradiisa in ka dhicin, hana ku ceeboobinina arrinkaas. Nimankaas ayaka ah, ama saraakiil ha ahaadeen ama shacab ha ahaadeen, siday taa usoo gudbiya. Kuwa ay hayaan Laasacaanood oo ayakana Isaaqa ah, sidaasoo kalea laynka rabaa adinkana si sharaf leh dadka la kala qabto, lama kala dilo. Waa berimageydo. Ummadda Soomaaliyeed ayadaa isku qaldantay, inay xabad isku ridaba ma ahayn. Anugu xabad ha la isku ridana ma dhihi lahayn, laakiin adinkaa garta inaa isxabadaysiin oo islaysiin oo ebris ka dhigteen, laakiin dadkaa kala qabateen iskaga xadgudbinina. Waa xil guntade oo xaqiiqda ugu imaanaysid. Cuqaash iyo nabadoonno iyo waaye arag iyo aqoon-yahano iyo rag wax walba soo bartay ay leeyihiin dadka gobolkaas ku dagaalamaya. Waxaan ugu baaqayaa inay dadka dhiiggooda joojiyaan, dadka dhiiggoodana ay kala maareeyaan. Xabad wiilaa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Nin aad jeceshahaad ku waayeysaa, dad aad jeceshahaad ku waayeysaa. Isku samra, wada hadla, waxa inka maqan raadsada, si walaalnimaa wax u wada raadsada, xabaddana iska joojiya. Anigu caawa tala fiicanaa idiin soo jeediya, oday nabadoon aan ahay. Idin dhihi maayo Somalilanaa qabsatay, Majeerteenay jiirtay, Dhulbahantay jiirtay, idin dhihi maayo. Idin dhihi maayo nimankan la yidhaahdo Puntlandaa isheegeen Isaaqaa wax jiiray oo qabsaday Dhulbahantoo dhan, dhulkiisii qabsadoo ku tuntay, dhihi maayo. Anigu waxaan idin leeyahay oo aan idiin soo jeedinayaa, dad walaalah oo wada dhashay oo wada deganaad tihiin, is afkarta, si fiicanna wada hadla. Hadal waanahaan idiin soo dira. Dagaalkaas dhexdhexaadaan ka ahay, mana soo dhexgelin ilaa hadeertaan. Inaan dhex galana ma doonayo dhiig Soomaaliyeed oo daadanaya. Anugu khawaariijtaas waa ku raaxaysanaya. Hadduu walaalkay xataa ku jiro oo ku dhinto meydkiisa, waxaan leeyahay Ilaahay uma naxariistaan leeyahay, weliba waa ku raaxaysanaya. Laakiin nin Soomaaliyeed oo kale dhiiggiisa meeluu ku daadanayo ku raaxaysan maayo. Anigu inta life soo galo laygana qori maayo, waxaana waa iga duumayaan, waa wax taariikh galaya, waa wax rikoora. Dhiig Soomaaliyeed anoo ku raaxaysanayo dhahay ree hebelaa lalaayana, wallaahi baana life u soo gelin oo bilaahi oo tallaahi waa dhaarta caawo. Laakiin waxaan dhihi doonaa Ilaahay ha kala qaboojiyo. Qofku wuxuu ka nool yahay qalbiga, anugu qalbigan ka noolaa, kama dhiman, iimaankiina Ilaahay igama qaadin. Maantay la reer Laasacaanood iyo reer Somaliland oo dagaalamayana ka dhex raadin maayo aniga, follow iyo views iyo midnaba ka raadin maayo, mana u baahni. Khawaariijtaasaan la dagaalayaa anigu. Gobolkanaga iska habsatay, ummaddanada isaga habsatay, na baaba'satay, kuwaasaana meel iska soo saaraya. Waagaa meel iska soo saaro ayaan waxaan aaminsanaha inaan Soomaalida kale la xisaabtami karo, Soomaalida kalena aan la garaysan karaan aaminsanaha. Laakiin gurigaygii aan hagaagsanayn oo maantay dhiig ku dhex yaallaa, gurigaaga markaad soo hagaagsatid adaa naraga kaleoo la hadli kartaa. Ilaahay ha kala qaboojiyo, anna kale Ilaahay ha naga dulqaado khawaariijtaas. Waa xil guntade oo xaqiiqda ugu imaanaysid. Aad iyo aad ayaan idiin salaamaya.